Mid ah min gaawi carabi dhunsane. Gaawi waxaa weeye dhunsane iyo waxaa isugu darmatay caqli yari, oo ruux hadduu caqli leeyahay caqligu bambaansan buu leeyahay. Waa gaawi dhunsane haddana caqli yar, kaasoo yaqdaxu ceebeeya fi diini, diinka ceebeeya, wa yuqwi dhumiya, ummaddana dhumiya, ibhaaman wuxuu magoogid iyo wuxuu dhoobdhoobid ku dhumiya. Waxaa yar zaman asmaanta ka miduhu inuu ka madhnaado mid dhunsan kaasoo ceebeeya diinka ceebeeya, ileen ibtidaaca iyo bidcinimadu diinta ceebayn ku tahay. Dhumiyana wayuqwi ibha, dadkana qayb dhumiya, wuxuu u dhoobdhoobay oo xaq uu ugu ekeysiiyeyna dadku dhumiya. Wagaawi dhunsane yaa inuu ka zamankay madhnaadaa yar, yajruxu jaraaxeeya bilisaanihi carabkiisa ku jaraaxeeya a'imata almuslimin, muslimiinta imaamyadooda. Inuu zaman ka maran yahay baa yar mid dhunsan oo ku jaraaxeeya carabku, siduu waranku wuxuu jaraaxeeyo carabkuna wuxuu jaraaxeeyaa, oo cirdigu jaraaxeeyaa, warankuna jasadku jaraaxeeyaa, kaasoo jaraaxeeya bilisaani carabkiisa imaamyada muslimiinta. Wayacwi iska dhawaaqa uun, waa yacwi waxa weeye wuu iska hadlaa, wuu iska dhawaaqaa bigayri xikma la'aan, bigayri xaq la'aan, iska dhawaaqa iihaaman moodsiin. Iihaamkii ibhaamku ma kala foga, oo ibhaam waa isla un magoogid, iska dhawaaqa un iihaaman xaq moodsiin la dhawaaqa, dadki inuu xaq moodsiiyo waxaan kaleeto uu iska dhawaaqaa, xaq moodsiin la dhawaaqa. Wayastanzilu simbiraxayntooda raadiya, simbiraxayntooda raadiya, leexashadooda raadiya, min alcaama, caamada ka raadiya inuu simbirraxeeyo oo qonfo. Yastazilu maxay noqon karaa? Simbirraxayntooda raadiya, caamada ka raadiya inuu simbirraxeeyo, oo markaa dariiqii xaggaa lagu socday inuu ka simbirraxeeyo sida waddada dhiiqada looga simbirraxoodo oo kale. Wayastazilu oo simbirraxeeyo min alcaamati xaalay ka mid yihiin, hadda iska jir xaalay caamada ka mid yihiin dawaa'ifa qaybo uu simbirraxeeyo, qaybo juhaal oo jaahiliina, qaybo diinta aan aqoon u lahayn inuu simbirraxeeyo oo mabdi'iisa marsaduu raadiyaa. Wazacaanifa sheegtayaal, akhtaaman oo codkarna aan ahayn. Zacaanif horta sheegtayaal, diin sheegtayaal aan aqoon u lahayn, hoosta si fiican buu ugu qorayaayo, waa liitayaal waa lagu fasiraa. Dad liita waxaan ku daynaynaa waa diin sheegtayaal. Zacanifa waxaa sidiiba la yidhahdaa ninka qabiilka aan ka dhalanin ee inagu Soomaali ahaan u naqaana caano wadaagga aan u naqaano, kaasaa zacanif la yidhahdaa. Caano wadaag baynu Soomaali ahaan dhahnaa. Marka waa caano wadaag bay diinta ku yihiin iyo aqoonteedee, ma aha dad ehludiin oho asaludiina maahe, waa caano wadaag bay diinta ku yihiin. Marka waa sheegtayaal, diin sheegtayaal. Akhtaamanna waxaa weeye waa dadkaan codkarka ahayna isdifaaci karaynin, badheerahoodana aan muujin karaynin weeyaan. Oo wayaxmilu uu xambaaraan hadda markaas bijahlihi, bisababi jahlihi, jahligiisa sababtiisa uu ku xambaara calaa sabi alculamaa, culimada caydooda. Jahligiisa sababtiisa muxuu ku xambaaraya? Culimada inay caayaan iyo wa tashniici ceebayn calayhim, culimada ay ceebeeyaan. Aan ku noqday igana, wayaxmilu ku xambaaraya bisababi jahlihi, jahligiisa sababtiisa calaa sabi alculamaa, culimada ceebaynteeda, xaalo ay tahay culimada ceebaynteeda. Hanaankaasaa ku badan sheekh macnihiisa ereyadiisa. Iyo wa tashniici xaalo ay tahay ceebayn caleyh culimada la ceebeeyo, sufahaaa, sufaho, garasho yar, garasho maskax fudud. Safiih erey waxaa weeye ereyga safiih la yidhaha af Soomaali si dhab loo raadiyo waa maskax fudude, waa ruuxaan wuxu kala fiirsano maskax fudud. Sufahaa ama garasho yar ama maskax fududayaal buu ku xambaaraa, garasho yar ama maskax fududayaal buu ku xambaaraa. Daqaam oo marka daqaamkuna waxaa weeye waa isla midkii un, daqaaman oo haddana garasho yar waa isla midkii un, kasii waa isla labada erey, sufahaa iyo daqaam waa isla garasho yarayaal un. Laakiin culamaa culimadu idaa samicuu markay maqlaan bimakrihim, shirqool baa ereyga loo yaqaanaa, laakiin hadda maxaa laga wadaa? Caraas caydooda markay maqlaan, aflagaadadooda yaaba hadda loo wadaa, iyo caydooda markay maqlaan, Cadduuhu waxay ku tirinhayaan minhum xaalo iyaga ka ahaado curaaman bay ku tirinhayaan. Waxaa weeye waxay ku tirinhayaan sharkicin uun, waxan ay samaynhayaan sharkicin. Curaamku sharkicin iyo dayshkuna waxaa weeye waa safiihnimada kalo maskax fudayd. Culimmadu markay maqlaan makrigoodaas waxay ku tirinhayaan minhum xaalo ka ahaado curaaman sharkicin uun, inay shar un kiciyaan. Waidaa maa maruu, culimmadu markay maraan bilaqwihim yoonkooda iyo buuqooda iyo tururugtooda oo filkibaaci ay laqwi ku shubayaan culimmada waaweyn, filkibaari kuwa waaweyn culimmada ku shubayaan oo min aimati imaamyada ah, markay maraan bilaqwihim buuqooda iyo hadalkoodaas oo filkibaari kuwa waaweyn min aimati imaamyada ka mid ah ay ku sheegayaan, maruu culimmadu way marayaan kiraaman xaale yihiin kuwa naftooda ka qiimaynaya inay kuwan oo kale la hadlaan, iyagoo naftooda ka qiimaynaya kuwan oo kale inay u jawaabaan oo la hadlaan ama la fadhiistaan ama laba doodaanba. Waidaa khaatabahum markay la hadlaan hum culimada aljaahiluuna garashalaawayaalku oo minhum kuwan kamiduhu markay culimada la hadlaan, qaaluu culimadu waxay ku dhihi lahum ayaga salaaman war nabadgeliyo. Macnaha maxay ku odhanayaan? Inay la doodaan oo hadal la furaan oo laba murantay masawda ay noqdaan ma rabaan. Maxay ku odhanayaan? Salaam war nabadgeliyo ku odhanayaan. Walan yacba allaahu alla u aabayeeli maayo bitaqawulihim, ilaahna uma aabayeelo bitaqawulihim hadal xumadooda ah. Taqawulku waxaa weeye hadal abuurad oo loo jeedo hadda hadal xumadooda ah. Markaasi walan yacba allaahu alla uma aaba yeelo bitaqawulihim hadalka wax been abuuradka ah ama hadal xumadkooda uma aaba yeelo. Fiihi markaasi maxay noqon markaa? Wuxuu loo celin uun ninka imaamka ah ee wanaagsan mufrad buu hadda ka dhigay ay ku hadal ku been abuuranayaan ama ay aflagaadaynayaan, iyo wa takdiibihim ku been sheegadkooda calayhi korkooda korkiisa ay ku been sheeganayaan. Oo fasawfa dib dambu yakuunu ahaan doonaa arrintan tayato iyagu ay sheegayaan lizaaman dembi iyo aayo xumo iyaga laasimto uu noqon doonaa. Ilaah uma aabayeelaya been abuuradka ninka culimada ku been abuuranayaan iyo been sheegadkooda ku been sheegayaan. Fasawfa yakuunu lizaaman gadaal dambe yowma alqiyaamati ama xataa fi dunya uu ku noqon doonaa dembi iyo ciqaab iyaga laazima. Muxuu yihi sheekhu marka? Walowlaa su'aal uman mid su'aashii haddaysan jirin ra'aytu aan ictiqaadiyey aanu arkay lixaqi su'aalihi su'aashiisa xaqeeda iyaaye aniga uu i su'aalay dimaaman xurmo iyo xaqnimo aanu arkay haddaysan jirin. Nin baa is-su'aalay buuri arrintan ka hadalo raddi oo sheekha dadkan un haysta ka reeb ijiri uu yidhi. Haddaysan jirin su'aalu mid su'aashii ra'aytu aan ra'iyey lixaqi su'aali su'aasha xaqeeda inuu u sugnaaday iyay anigu u su'aalay dimaamantu maxay noqon? Xaq iyo xurma inuu u sugnaaday kaas haddayna jirin oo fa alzamtu aan laazimay marka nafsii laftayda imtithaala maa kii firtoonkii ashaara u ishaaray bihi asaga calaya korkayga u ishaaray ixtiraaman xurmayn ahaan inay igu laazimtay, xurmayn aan wiilkaas xerowgaa xurmaynhayo ay igu laazimtay haddaysan jirin lasadaftu waan ka jeesan lahaa can dikri waqiicati dawil jahl, jahliga kuwa u saaxiibka ku dhicidooda sheegidooda waan ka jeesan lahaa fil ayma ay ku dhacayaan. Waxaaban ka jeesan lahaa oo inay faafid noqotoba ka yaabin waxyaala yagan ay culimada ku sheegayaan aflagaada ceebaynta arrintaas sheegideeda baan iskaba dayn lahaaba. Waan ka jeesan lahaa can dikri waqiicata wiljahli, jahliga kuwa saaxiibka culima ku dhicidooda sheegi, macnaha culima caydooda, waqiic waa caydooda sheegideeda baan ka jeesan lahaa fil aimati ay ku dhacayaan ixtishaaman xurmayn aan culimada xurmaynayo oo yaynan waxanay ku dheheen uuna faafinba oo uunan dadkaba gaadhinba waxa culimada lagu aflagaadeeyey yaan uga jeesan lahaa. Waxaa kaloo loo fasiri karaa waan ka jeesan lahaa ixtishaaman isxurmayn anigu aan naftayda xurmaynayo oo macnaha markaa muxuu la eeganayaa qowlkii hore ahaa qaalu lahum salaamati, isxurmayn aan naftayda qiimaynayo oo kuwa inaan laba hadhadlo oo radiba aan ka qiimaynayo. Laakiin iqtaramtu waxaan ka faa'iidaystay athawaaba, thawaab baan ka faa'iidaystay biiidaaxi sawaabi, sawaabka caddayntiisa, sawaabka aan ka helayo xaqa caddayntiisa, sawaabka aan ka helayo yaan ka faa'iidaystay oo fii culuwi markaa fii culuwi martabatihim, sawaabka caddayntiisa darajada sarraynteeda iqtinaaman ka faa'iidaysi.
Waxaan ka faa'iidaysta buuri athawaaba, thawaab inaan helo, fi idaaxi sawaab, shaygan sawaabka caddayntiisa inaan thawaab iyo ajir iyo abaalcelis ka helo, kaasoo aha fii culuwi martabatihi, shayga xaqa caddayntiisa darajadiisa sarraynteeda inaan ajir ka helo, ikhtinaaman ka faa'iidaysi ka faa'iidaysta buuri. Wa maca maakii iyo wa maca maakii maciisa curifa la aqoonsaday inaan caddeeyo oo min tashniicihim ceebayntooda ah, ceebaynta ay culimada ceebaynhayaan saan run loogu qaadan oo dadku run ugu qaadanina inaan caddeeyo iyada. Maca maakii maciisa curifa la aqoonsaday oo min tashniic ceebayntooda radinteeda inaan iyadana ajir weyn ka helo. Wa asxaabu alxaq, xaqa kuwa saaxiibka ah, bixamdillaahi inagoo ku milan mahadda Alle, qad asbaxuu waxay ahaadeen xaq iyo goorbo calaa acdaa'ihim cadawyadooda daahiriina kuwa ka qaaliba. Haba la ceebeeyo, ha la xanto, wax kasta ha lagu sheego, laakiin dadka xaqa uu saaxiibka uhu waxay ahaadeen cadowgooda had iyo goor kuwa ka qaalib ah. Walaa man naawa'hum, kuwo iyaga la coloobay, naawa'hum kuwo la coloobay oo min asxaabi albidaci, bidcooyinka asxaabtoo ka mid ah, oo minman kuwa aha khaalafahum khilaafay fii jamiici albilaadi, deegaanka muslimiinta degaan dhammaantood ku coloobayna, qaahiriina kuwa ka awood badan awood ku maqoonaya. Waxay ahaadeen naawahum kuwa la coloobay, oo naawo waa fogaansho laakiin la coloobay, oo min asxaabi albidac, bidcooyinka asxaabtiisa ah, oo miman kuwa ah khaalafahum iyaga khilaafay bilaada kabtii la iskugu yimaadaba deegaanka muslimiintu degaan, qaahirina kuwa awoodu ku maqooniyo oo iyagu ka awood badan xagga xujada iyo iska horimaadka. Wa cala alintiqaami waxay ahaadeen mar inay ciqaabaan oy dood ku ciqaabaan, xujo ku ciqaabaan, xujo iyo ka qaalib noqosho ku ciqaabaan, miman kuwo yudhiru oo muujinhaya lahum ayaga alcadaawa, cadaawad u muujinhaya, licinaadi madax adeeg darti ugu muujinhayana, qaadirina kuwa kale ahaayeen. Inay ciqaabaan kuwa ah oy dood ku ciqaabaan, fadeexayn ku ciqaabaan dadka dhexdiisa, miman kuwa ay ciqaabaan muujinhaya lahum ayaga cadaawad u muujinhaya, cadaawadaasina madax adayg iyo xaqdiida darteed ay tahay, qaadir kuwa kale ay ahaayeen. Wakayfa laa yakuunu, suuna u ahaanaynin, yakuunu ahayn kadalika saasoo kale, wallahu alle mawlaahum ehlulxaqa uu gargaarahooda yahay, wa naasiruhum uu gargaarahooda yahay, wa huwa isaguna khayru naasir. Oo markaa mawlaa sayid waa lagu fasiraa, gargaaras ma ugu fiican sayna saa u ahaanaynin, wallaahu allana gargaarahoodu yahay, labadoodaba gargaarahoodu yahay, wahuwa khayru naasiriina kuwa gargaara ka ugu wada awooda badanna uu yahay. Wa qadru Abilxasan, Abilxasan qiimihiisu raxmatullaahi calayhi camaa kii yarmuunahu ay ku tuurayaan bihi asaga ay ku tuurayaan aclaa u ka sarreeyaa. Abilxasan qiimihiisu waxay ku sheegayaan ku tuurayaan ee dembi ee fadeexadda aclaa waa ka sarreeyaa. Wa dikru fadaa'ilihi, fadaa'ishiisa sheegidiisa, iyo wataraxum u naxariis dalbid calayhi korkiisa loo naxariis dalbo, min alintiqaasi kuwa nusqaaminhaya looga naxariis dalbo, lahu asaga cinda alculamaa culimada agteeda owlaa ka fiican. Inay marka fadaa'isha la sheego iyo inay naxariis loo dalbo oo Ilaahay darajo ziyaada looga dalbo, min alintiqaasi inuu uga wataraxumi naxariis dalbid caleyhi korkiisa loo naxariis dalbo, hee min alintiqaasi kuwa nusqaaminhaya looga naxariis oo ah Ilaahayow kuwan sheekha ka reeb, waa Ilaahow kuwan sheekha ka reeb oo ka dafci aflagaadooda iyo cay, saasay noqon. Raxmad dalbid calayhi sheekh korkiisa looga raxmad dalbo min alintiqaasi kuwa nusqaaminhaya lahu asaga agtiisa cinda culamada agteeda owla yaa wanaagsan. Wa maxaluhu heerka uu ku sugan yahay cinda fuqahaa alamsaari, magaalooyinka fuqahadu agtooda, fii jamiici alaqdaari jihooyinka muslimiinta degaan dhammaantood, mashhuurun waa wax la wada yaqaano la wada ogyahay wey mashhuura. Maxalka uu ku jiro waa heerka uu ku sugan yahay fuqahada agteeda. Fuqahadan haddo ma aha fuqahadii fiqigeenna maho, dadka diinta fahamsan oo dhan. Cinda fuqahaa alamsaari magaalooyinka dadkeeda diinta fahamsan oo dhan oo jihooyinka dhammaan ku sugan waa shay mashhuur la wada yaqaano. Wa huwa isaguna bitabriizi caanbixid calaa kuwa uu caan ka yahay caasharahu la zamantobay oo min ahli sanaacatihi farsamadiisan oo tawxiidka uu ehelka ahaa fi lcilmi cilmigaas oo ahlu sanaacati farsamadiisa ehelkeeda ah oo fi lcilmi cilmi dhexdiisa madkuurun waa la sheegay. Huwa bitabriiz caan baxsan uu caan baxsan yahay calaa man kuwa uu caan ka yahay caashahu la zamantobay oo min ahli sanaacatihi farsamadiisan ehelkeeda oo fi lcilmi cilmiga dhexdiisa, farsamadu sanaacadu waa cilmiga dhexdiisa, madkuurun waa wax la wada sheegay wey. Mawsuufun waxaa lagu tilmaamay sheekha bidiini, diin wanaag baa lagu tilmaamay. Diin wanaag maxay noqon markaa? Caqiida wanaag iyo diin ku dhaqan wanaag, warajaaxa caqli raajixa, wa nubli iyo sharaf. Waxaa lagu tilmaamay diin wanaag iyo caqli raajixa iyo wanubli sharaf baa lagu tilmaamay. Wa macruufun waxaa lagu yaqaanaa Bisharafil ubuwa, aabbanimo iyo awowyanimo sharafnimo sharafteeda lagu yaqaana, iyo wal asli, asalku abtirsadaba, oo waa saxaabi aad u qiimo badna ayaa dhalay. Waxaa lagu yaqaanaa aabbanimada sharafteeda iyo asalka uu ka soo jeedo ee ku abtirsada sharafteeda lagu yaqaanaa. Wa kalaamuhu, hadalkiisa oo fii xadathi alcaalam, caalamka bilowgiisu Ilaahay uu bilaabay ah, hadalka uu sheekhu uu ka hadlay caalamka bilowgiisa uu ka hadlay caqiidadiisu, miiraafun waa dhaxal oo lahu asagoo sugnaaday can aabaahi, aabayaalkuu ka dhaxlay, wa ajdaaduu ka dhaxlay. Waa xadiidkaynu gaari doono insha Allah ee Bukhaari iyo Muslim labaduba ay nabiga Ashcariyiintu weydiiyeen caalamka bilowgiisii oo uga bilaabay biyo iyo markaasi alcarshu cala almaai, halka uga soo bilaabay, caalamka bilowgiisa uga bilaabay. Hadalku isagoo ka hadlay marka caalamka imaanshihiisa waa dhaxal oo u sugnaaday aabayaalkii awyuhu ka dhaxlay. Wa tilka taasu waa rutbatun, darajo weeye, inuu sheekhu iyagaa keliyata asxaabta lagu hayaa qolada Ashcariyiinta wax nabiga weydiiyey caalamka bilowgiisii weydiiyey. Marka waa darajo inuu mabda'ul caalam uu markaasi awowyihii oo aabihii ku aabihii awowyihii oo aabihii meeshu ka soo jeedaa ay nabiga weydiiyeen. Waa darajo marka warasaha uu dhaxal siiyey Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu liawlaadihi. Waa darajo uu dhaxal siiyey ashyaada saas oo kaleeta ahaa Abu Muusa Alashcari awlaadiisa uu dhaxal u siiye weeye. Wa tasaaniifuhu, sheekha tasaaniiftiisu bayna ahli cilmi, ahli cilmiga dhexdiisa, mashhuura waa mashhuurooday, macruufa la yaqaano. Wa bilijaaba bal ijaada wanaajin uu aad u wanaajiyey, iyo walisaaba asiibad uu xaqa waafaqid uu waafaqay litaxqiiqi xaqa waafaqay cinda almuxaqiina, qolada diinka xaqa agteeda, mawsuufa waa mid la wada tilmaamay weeye. Waxaa weeye sida uu u wanaajiyey ijaada oon gaari doono insha Allah, siduu u wanaajiyey ee uu ugala dhex baxo masaa-isha xaqa mubtadicada dhexdooda, iyo asiibid uu waafaqsan yahay xaqiijin uu xaqiijiyo muxaqiqiinta agtooda, mawsuuf waa mid la tilmaamay. Waman waqafa, ninkii istaaga marka calaa kitaabihi, kitaabkiisa kii isku dultaaga, almusamaa lagu magacaabo bilibaana lagu magacaabo, carafa uu garan mawdicahu, meesha uu ku leeyahay, heerka uu ku leeyahay, min alcilmi, cilmiga uu heer, iyo wadiyaana, diin wanaagga. Qaybtiina kitaabka haysata kulligeena Allah ina soo wada geliyo. Bal lambarka saddexaad bal fiirso. Markaa lambarka saddexaad muxuu yidhi? Waxaa weeye Calaamat Alkowthari baa raximah Llahu tacaala wuxuu tacliiqiyey dariiqada oo markaasi mufawidada, oo qoladii aan nusuusta mutashaabiha ah yaan la faragelin oon la fasirin tiri, oo fil imsaak in laga aamuso ah can tacyiin muraad, shayga looga muraadaya naskan yaynan cayinin, maxaase la isku waafaqsan yahay oo lagara maray hadda naska daahirkiisa tashbiiha keenaya xagga qalbi ahaan ha laga leexiyo, oo inaan daahirkiisa sidan ahayn ha la aamino, laakiin tacyiinka ha laga daayo. Wahuwa madhabu salaf. Salaf oo dhan maaha hadda, wa aktaru salaf. Qayb badan waxaan gaari doonaa insha Allahu, Cabdullahi bin Cabaas ha ahaado, Sayid Cali ha ahaado, wax ta'wiiliyo nusuus ta'wiiliyey baan gaari doonaa qayb ka mid ah. Marka salaf aqalkooda weeyaan. Wa araada wuxuu ula jeedaa bihaa iyadana wuxuu ula jeedaa intishaar almutawaridiina. Wuxuu ula jeeda sheekhu marka uu qaybtan tadeeta qoray ee ibaanada soo socota ah, wuxuu ula jeeday intishaar almutawaridiina, kuwa ku daatay bambaanintooda, fii awxaali tashbiih, tashbiiha go'diisa ku daatay, oo min ruwaati, ruwaadda ah, iyo watadaruj bihim, inuu si tartiib tartiiba ugu soo saaro ilaa mustawa alictiqaad, ictiqaad heerkiisa asaxiix ee saxiixa. Markuu kitaabkaa fasirayay ibaana ah, waa kitaabkay hadda dheheen marxalad saddexaad buu maray oo dhihi doono insha Allah, oo uu wuxuu ku fasiray kitaabkan ibaana ah madhabu salaf buu ku fasiray. Ibaanadu kan meelaha inoo yaalla hadda ma ahee, soo goodha waan gaari doonaa in laba dilay gebigiisa oo xabad bay la dhicinbo. Waxaa weeye marka kitaabka marka uu madhabkaa ku maray muxuu u jeeday? Intishaal waxaa weeye ruuxu markuu biyaha go'daa shaale waa taqaanaa, meelaha go'da dhoobada ah markay xooluhu ku daataan ee laga jiidayo, laga bixinayo, bixinta intishaal la dhahaa. Marka wuxuu ula jeeday kitaabka markuu alifayey intishaal almutawaridiina, kuwa ku daatay soo jiididooda iyo bambaanintooda, fii awxaali tashbiih, tashbiiha go'diisa khatarka ah kuwa ku daatay inuu soo jiido uu doonayo, oo bal kitaabkan ay kusoo dhowaadaan, oo min ruwaati kuwa xalta wariye ah, iyo watadaruji inuu si tartiiba usoo wado bihim ayaga ilaa mustawa alictiqaad, ictiqaadka saxiixa ah heerkiisa inuu bal si tartiiba usoo gaarsiiyo.
Wamadhabu khalaf, khalaf madhabkiisu waxaa weeye tarjiixu axad almacaani, macaanida nasku xambaaran karayo midood in la rajaxo, almuxtamila suurtagalka ah oo mimaa ki ah yuwaafiqu waafaqiya atanziiha, tanziiha rabbi. Nasku laba macno yuu masala ixtimaala ama saddex macno isticmaala, midka tanziiha rabbi ah xaggiisa la jiro oo kaas lagu cabiro, istinaadan isagoo la cuskaday, la iska maagmaha hadda calaa qaraa'ina, qaraa'in kale, hadalku hanaanka u socdo, geedi socodka aayadda meesha taalla ama xadiidka meesha yaalla, siyaaqiisa yaa horta calaamad laga fahmay, luqatul carabkana iyo wa isticmaali ahli lisaan, ehlu luqadu isticmaalkooda. Macnahan lagu fasiray naska luqatul carab ma laga helayaa oo ma isticmaaleen, ma ehlu luqadu ma isticmaaleen, iyo geedi socodka ereyga meesha yaalla, labadaasi horta cuskanayaan. Fasalafu waalkhalaf muttafiqaan, waxay isku waafaqeen fii sarfi mutashaabih, mutashaabiha in laga leexiyo can daahirihi, daahirkiisa almuhimi moosinhaya litanbiih. Inta tado kelmaddan waa kelmadda haddii la isla fahmo aan dhibaata timaadeen, Allah ku talagalay, laakiin caqligeenu su isleeyahay. Markii la yidhaahdo salafku naska mayna leexin jirin, intaa keliya unbu reer ku dhegay bas. Waxaa arrinta ku hoos jirta naska daahirkiisa xagga afka mooyeene xagga qalbiga laga leexin, daahirkiisa muhimka ee tashbiiha moosinaya qalbiga xag ka leexin jireen had iyo goor, markaasee ku hadliday ka aamusi jireen. Laakiin falfariiqu alawal, qaybta hore waa salafee, wuxuu ku yaktafi, waxay ku kaaftoomi jireen bita'wiil ijmaal, ta'wiil ijmaaliga. Oo ta'wiilka ijmaaliga waa kee? Naska oo xagga qalbiga inaan daahirkan loo jeedin ay ka aaminaan weeye, waa ta'wiilka ijmaaliga ah. Wayatawaracu, way ka xalaal midan jireen can alkhawdi, dhaxqaad, fi tacyiin muraad, muraadkan in la
Laleeyahay oo inay dhex qaadaan oo saas baa looga jeedaa, way ka xalaami jireen, cabsidoodaa ziyaadaya baa. Ilaahayna wuxuu ku wada ibtileeyey ibtidaaca mayna jirin xilligoodii. Walfariiqu thaani, qaybta labaad, idara waxay u dhibaatoodeen ilaa taqallubi daalika, waxay u dhibaatoodeen arrintaa qalbideeda, oo inay dadkii waxaa la yidhi cabsidii baa yaraatay, kaatiyihii iyo kashaqabkiiba wax yaa yaraaday, dadku iska soo istaageenoo naskan ama meel ha naloo saaro yay noqotay. Qoladan daahir ku qaadaysana burcad bay noqdeenoo wayla taagan yihiin. Marka waxay u dhibaatoodeen inay naskii meel u saaraan, waxay u dhibaatoodeen ilaa tadalubi daalika, arrintaa qalbideeda inay naskii meel saaraan, dafcan difaac dartii litanbiihaati mushabbiha, mushabbihadu waxay dhoobdhoobayaan ay difaacayaan, oo miman kuwa ah mushabbihadu laa xada lahum nasiibahuna ugu sugnaan min alislaam, islam wax nasiibba ku lahaynba, hayra laakina an jacaluu si fiican ugu eeg hadda. Mushabbihadu waxay ka dhigeen sanamkoodii alardiya dhulka joogi jiray, sanamkii Nabi Maxamed baabi'iyey ee waagii hore dhulka joogi jiray, maxay ka dhigeen? Sanaman sanaamiya, carshiga kor saareen, sanam samada jiroo la caabudayo oo carshiga kor joogay ka dhigeen. Oo wuxuu ahaa sanam dhulka waagi hore joogu ahaa, Nabi Maxamed baa la dagaalamaya saxaabtiisii, way baabiyeen soo mooho. Sanamkii xagga ictiqaadka carshigu dul fadhiyaayo, indhuu leeho, sanam dhulka joogaan soo muuqa, dhaguu leeho, gacmuu leeho, luguu leeho, habeenkii niskii dambu soo dhaadhacayo, casarkiibu kor korahaayo, sawadii kumbar baa kursi kusoo fadhiistaayo, waa sanamkii dhulka joogay bay qalbi unbaa carshiga la saaray. Walaa raabica, afreeya ma jiro lihaa firaq, firqooyinka saddexda waa kuwee? Mufawida, mu'awila, mushabbiha. Saddexdaa firqo, firqa kor afraysaa ma jirto. Waman sadasa buu yidhi, waman khamasa bay ahaan lahayd, qalinkaasaa lagu dhacay. Kii shaneeya oo shan ka dhiga qismada faqad mawaha, waxbuu dhoodhoobay, waraawaqa wuu iilatu, marba dhan buu leexday. Raawaqadu waxa weeye dawacadu markay orodo, ma taqaanaan, xaggaasay wax ka daydo, xaggaasay ka toos uma orodo, xaggaasay wax ka day, taakaasaa rawaaqa la yidhahdaa, xaggaas wax ka day. Marka wax rawaaqa waxa weeye kolba dhan u jeedsaday wey, kolba dhan wax ka jaleecday oo u jeedsaday. Wajacala ka dhigay alqisma, qaybtii qasiman qayba ka dhigay. Kii saddexdaa xaaladda joogta maanta waa un saddexda, xaaladda maanta joogta waa saddexda. Macnaha sheekhu wuxuu leeyahay dhibka guud ee caamka ah yaa saddexda tada ah. Nimankan hadda shiicadu markaad fiiriso afkaartooda waagii hore tashbiihan iyo tajsiimkan balaayiqa inoo keenay, Xakam binu Hishaaman gaari doona iyo Xakam binu Saalim Jawaaliqi iyo Daa'uud Aljawaaribi iyo iyagaa keenay. Waagi dambe way ka guureen. Hadda shiicada joogta waxay u badan yihiin tacdiil bay u badan yihiin. Shiicada hadda joogta afkaarta xagga sifaadka markaad fiiriso boqolkiiba waxaa la odhan karayaa 80 aan dhihi karaynaa. Kitaabkooda markaan aqriyay waxay waafaqsan yihiin Muctasilo, waa mucadilo maanta.
Marka iyagu waxay ku dhaamaan ee kuwan kale ma dhaamaane, laakiin ay ka sahlan yihiin layn la'aanta iyo faafid yarida. Kuwanu shilinkii iyo qorigii bay isla garab ordayaan, faafidoodaa badan, dilkoodaa badan, budhcadnimadooda iyo mudaahara wixigoodaa badan, laakiin kuwaas sidaa uma faafid badno. Marka wuxuu leeyahay way jiraan kuwa asoo mucadiluhu way jiraane, kuwanu dhibkoodiiba caam noqdo meelo walba waa jabhadaha dee qacdu wax ku hayeen. Waayo marka taa ka soo gudubto lambarka shanaad haddana bal imo. Horta waman waqafa ninkii istaaga calaa kitaabi almusama bilibaan carafa wuxuu garan mawdicahu, mawdicu ku leeyahay min alcilmi iyo wadiyaana, cilmigii diinta uu ku leeyahay, min cilmi diyaana uu ku leeyahay. Waman carafa ninkii garta barta kitaabahu kitaabkiisa alladii kiyo allafahu uu alifay fii tafsiir qur'aan, qur'aanka tafsiirkiisa uu ka alifay, iyo waradi radin uu alifay calaa man kuwa uu radiyo khaalafalbayaan dii cad waddada cad gara maray oo min ahli ifki been abuuradka walbuhtaani ingegsaarka, calima wuu ogaan kownuhu ahaantiisu min dawi litibaac, kuwa in la raaco mudan, kuwa raacidda u saaxiib in la raaco mudan inuu ka mid yahay. Lambarka shanaad eeg marka. Imaam alxaafid wuxuu yidhi Abubakar bin Carabi waa imaamkii weynaa Maaliki ahaaye Carabtalxawadiga ahaa, fi lcawaasim walqawaasim buu ku yidhi: wantadaba wuu isu taagay sheekhu wuu ilaa kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa inuu fasiro, fasharaxahu wuu sharxay fii 500 mujalad, 500 oo mujalad oo tafsiir ah wuxuu ka dhigay tafsiirkaa, 500 oo mujalad buu ka dhigay. Wasamaahu wuxuu ku magacaabay bilmuqzan, tafsiirka lagu keydiyey macaani oo dhan buu ku magacaabay. Fa minhu xaggiisa akhada dadku kutubuhum, kutubta ehlu sunna tafsiir noocu ahaadaba kitaabkiisaasa laga qaatay. Wa minhu akhada Cabduljabaar Alhamdaanina laftigiisu oo muctasilana isagoo ka qaatay kitaabkiisaasaa lama hayo. Marka kitaabkii 500 ee mujalladaha wax laga hayaa ma jirto, gebi ahaantiiba lama hayo. Waxkaynu nidhi sheekha kitaabkiisa waxaan gaari doonaa insha Allahu 350 qolaa qortay oo kitaab buu ka tegey, 500 baasa badan oo kitaab inuu ka tegey. Hal kitaaboo nabad adduunka laga soo waayey. Nimanba waxay dhaheen Hindiyaan tagnay, Turki baan tagnay, Bakistan baan tagnay, Bangladesh baan tagnay, Indonesiaan tagnay, caalam carab markaan ka weynay yaan halkaa tagnay, waxba soo weynin hal kitaaboo sheekhu leeyahay. Intaa waxay raadinayeen ibaanadanay raadinayeen badi oo nabad ah, ibaanado nabada lasoo waa, kitaab sheekhu leeyahay nabada lasoo waa. Niman baa waxay dhaheen ayaa ka seexday, maxay igala ordayaan mar kitaab sida loo dilayay halkanaa nabad galaa. Kitaab macnaha sheekha ma leh, laakiin afkaartiisa aad ugu jirta, kitaab nabad galay kaasaa la helaa kan kaleete bas oo ahaa tibyaanka tabyiinka ayaa la helay. Marka culimadu qaar ba waxay cadhoon markaas waxay dhaheen maxay hadda la ordayaan mar kitaab sida loo dilayey, maxay wax uga qaban, xaggee jireen? Iyo marka inuu kamid yahay sheekhaasu calima wuxuu ogaan kownahu ahaantiisu min dawi itibaac, in la raaco kuwa mudan inuu kamid yahay, iyo walistiqaama toosna kuwa saaxiibka ah, iyo waistixqaaqahu mudashadiisa uu mudan yahay attaqaduma horumarin fi lfadli xagga fadliga walimaama imaamnimadu ku horreey ku horumarsan yahay. Wasaadkuru waan sheegi doonaa sheekhu maa xadaranii waxaan igu xaadira oo min dikrihi sheekha sheegidiisa, ammaantiisa, taarikh nololkiisa ayaan sheegi doonaa hadda inta igu xaadirka. Waubayinu waan caddayn maa waqaca waxa dhacay ilaya aniga oo min amri arrintiisa oo igu dhacay oo qalbiga ku dhacay baan caddaynayaa buuri. Raaqiban xaalaan ku dalbaya ilallaahi alle fii idaaxi taxqiiq shayga xaqiiqada ee dhabta ah muujinteeda ka dalbaya, wa daaliban ka dalbay minhu xaggiisa almacuuna kaalmo iyo watawfiiq waafajin baa ka dalbaya. Wa huwa rabbi jadiirun waa owlu ku yahay bitaxqiiqi rajaa, rajaha aan leehay inuu ii xaqiijiyo owlu ku yahay, rajaha aan leehay inuu ii taxqiijiyo oo markaasi uu dhab iiga dhigo owle ayuu ku yahay. Qadiirun wuu karaa calaa istijaabati ducaa, ducadan baryana inuu ajiibo. Wahuwa xasbunaa waa kaafigeenne, wa nicma alwakiilu kula tala saarto kuwa ugu nicmada badan weeye. Wa calayhi fii kulli asaga wa calayhi korkiisa maan dhahaynaa maye la jiridiisa iska eega had ereyga meelo fogfog baa hawlaha ka jira ereygaas, xataa caalamul barzakh warar laga ka yimid baa jira oo ereygaas in layska dhowra ah. Wa caleyhi korkiisa, alle korkiisa in la dhaho calaala maha ka horreeya. Wa caleyhi alle la jiridiisa fii kulli mulimin waxayna asiibo oo dhan, masiibo inagu dhacdo oo dhan, mulimin oo ina xanuujisa bay atacwiilu cuskashada loo cuskanaya ahaatay ka qaadideeda. Waclam ogow yaa akhi walaalkayo, wafaqana Allahu Allah ina waafajiyo, annaga ina waafajiyo, wayaaka wa iyaakum ereyga dhahaynaaye idinkaba ee limardaatihi ridihiisa dalabkiisa Allah ina waafajiye, wajacalana Allah inaga dhigo miman kuwo yakshaahu ka cabsanaya, wayattaqiihi iska dhowraya, xaqa tuqaatihi iska dhowridda xaqeedee. Ana luxuuma alculamaa culimmada hilibyadeeda raxmatullaahi calayhim masmatu waa la sumeeyey.
Culimada hilibyada way sun, waa sun, waa dhab arrintaas. Wa anna caadat Allaahi, Ilaahay caadada barta male baa layidhi. Ilaahay markaas sunnadiisa baan dhahaynaa. Marka Ilaahay sunnadiisa iyo habdhaqankiisa fii hadki astaari muntaqisihim, nusqaamiyayaalkooda asturkooda dilaacintooda, Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada uu kula dhaqmo macluumta waa la yaqaanaa. Anna caadallah, Ilaahay waddada uu kula dhaqmo, caadadan yara marayna waxoogaa, Ilaahay waddada uu kula dhaqmo fii hadki astaari muntaqisihim, nusqaamiyayaalkooda, culimada cidda nusqaamisa asturkooda iyo sharaftooda iyo qiimadooda, asturkooda dilaacisa waa la yaqaanaa. Oo waxaa weeye baa la yidhi, laabudda dadka ehlu xaqa ciddii xamata laabudda min mowti lqalbi. Waxaa caam ah mowtulqalbi, wax la yaqaana ah in horta qalbigu ka dhinto oo qalbigoodu nuurka iyo barakada iyo khayrkuba ka tago. Hadduu qalbigu dhintana waxaa markaasi halis ahoo dabagashaa layidhi suul khaatima, acaadana Allahu minhuma. Culimada qaarkood waxay dhahaan hadalkan uu sheekhu leh waxay ku fasiraanba laba mid yaa ku dhacda ruuxa markuu culimada xanteeda badiyo, inuu hadduu Ilaahay agtiisa in yaroo khayra ku leeyahay, Ilaahay agtiisa in yaroo khayra hadduu ku leeyahay, inuu cimri gaabto kolkaaba kadh laga siiyo oo dhinto kolkaaba, taasaana dhacdaa layidhi. Waa hadduu Ilahay agtiisa khayr ku leeyahay. Iyo hadduusan Ilahay agtiisa khayr ku lahayn, wuuba cimriyi laakiin qalbigaa laga damin, khaatum xunaa daba taalla. Labadaa midun baa qabsan baa layidhi, inuu durba dhinto hadduu in khayr Allah agtiisa ku leeyahay, iyo inuuna khayr hadduusan lahayn qalbigu ka dhinto haba cimriye khaatum xumana u daba taallo, acaadana Allahu minhuma. Ana alwaqiica ku dhicid fiihim culimada lagu dhaco, bimaa kiina loogu dhaco, hum ayagu minhu xaggiisa baraaun beri ay ka yihiin. Culimada la xanto wixii na lagu xanto, hum ayagu minhu xaggiisa baraaun ay beri ka yihiin, amrun waa arrin cadiimun oo weyn. Watanaawula xaggi annadii ku wada cadaf guriga, wa anna tanaawula gaadhid liacraadihim, sharafahooda la gaadho, sharafta culimada la gaadho oo la xanuujiyo, bizuur been abuurad iyo waliftira waa isku mida. Been abuurad martacun waa makaanu daaq, wakiimun oo dalxun ah. Wakiimka waxaa la dhahaa meelaha dalxunka inagu aan u naqaano ee ciddu hadday daaqdo ayna caafimaadka ka qaadin, cayil iyo caafimaad iyo caana midna ayna ka noqonin, yaa waxaa la dhahaa martacun wakhiimun, waa makaanu daaq cudurlow ah waa la dhahaa, dalxunana waa la dhahaa. Anna tanaawula gaadhid liacraadihim, sharafahooda la gaadho, been abuurad iftira waa isku mid, waa martac makaanu daaqid weeyaan, xantooda weeye, wakhiimun oo cudur laga qaado amase dalxuna. Walikhtilaac xaqoodan ku cadaf been abuurad calaa man kuwa lagu been abuurtay ikhtaarahu Allaahu alla uu doortay oo minhum ayaga ka mid a, kuwa alla doortay oo ayaga ka mid aha, markaasi kuwa uu alla doortay oo iyaga ka mid aha lagu been abuurto linacshi alcilmi, cilmiga noolayntiisa uu doortay, khuluqun waa dabeecad damiimun oo xun. Ikhtilaac abuurid been abuurad aan dhaho calaa man kuwa lagu been abuurtay ikhtaarahu Allahu alla uu doortay oo minhum ayaga ka mid aha linacshi alcilmi, cilmiga noolayntiisana uu doortay, waa khuluq dabeecad weeye, waa dhaqan baan dhahaynaaye isku mid, damiin oo xun. Halkaas oo kuu taagan yahay inta yare bal hoostaa dhowr, inta yare hoostaa sharx taqriibka hor ah Allahana inagu sifeeyo. Muxuu yidhi? Walam yatacarad uma banbixin liximaayati diini, diinka ilaalintiisa umuna banbixin diinka inuu ilaaliyo, ilaa axaad afraad yar mooye, afraad aan badnayn, kuwaas ikhtaarahum Allaahu alla uu doortay, Ilaahay uu doortay, lahu diinka ilaalintiisa uu doortay. Diinka waxaa uun ilaaliya afraad aan badnayn, ikhtaarahum Allahu alla uu doortay, lahu ximaa diinka ilaalintiisa uu doortay, oo wanasabahum uu u dhisay lidubi difaac canhu diinka u difaacaan, Ilaahay inay diinka difaacaan noogu dhisay. Awal ugu horreey marka Abulxasan Alashcari intaasaan marka uga dalaynaaye kor baynuu baxaynaaye. Waliqtidaa ana aliqtidaa dayasho bimaa kii lagu daydo madaxa Allahu alla uu ku ammaanay bihi asagaba qowla almuttabiciina, kuwa dadkii wanaagsanaa raacay qowlkooda uu ku ammaanay, oo kaasoo ammaankaasoo ah min alistikfaari dembi dhaaf dalbid liman kuwa u dembi dalbaan sabaqahum ka horreeyey. Wasfun waa sifo, waa kariimun oo wanaagsan in lagu daydo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ereygu uu ku ammaanay dadkii hore wanaagsanaa kuwa raacay oo ahaa inay culimmadii ka horreysay iyo dadka ka horreeyey u istikfaar dalbaan, oo wasf wanaagsan. Iqtidaa dayasho bimaa kii lagu daydo madaxallaahu alla uu ku ammaanay bihi asaga, oo bimaadaas waxa weeye waa istikfaartaada Oo qowl mutabiciina kuwa dadkii wanaagsanaa ka daba raacay oo min istikfaari uu dembi dhaaf dalab liman kuwa dembi dhaaf lahum sabaqahum ka horreeyey, wasfun waa tilmaan kariimun oo wanaagsan. Id waqti qaala uu yidhi mutniyan xaaliyo ku ammaanay calayhim kuwaa raacay korkooda fii kitaabihi ku ammaanay, wa huwa isaguna Rabbi subxaana wa tacaala bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan iyo wadidaha teeda xunba caliimun kii aad og weeye. Rabbi subxaana wa tacaala akhlaaqda teeda wanaagsan iyo teeda xunba kii aad og weeye. Muxuu yidhi? Waladiina kuwii jaawu yimid min bacdihim gadaashood, macnaha yimidda hadda iman doono weeyaan, iman doono dadkii kolka hore lasoo ammaanay ee ahaa ansaar oo markaasi Madiina tabawa udaara iyo muhaajiriintii, kuwa gadaashood iman doono, yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbana ikfir lana, rabbow noo dhaaf, waliikhwaanina walahayana u dhaaf, aladiina kuwiyo sabaquuna nooga horreeyey biliimaanka nooga horreeyey. Ilaahu dadkii naga horreeyey iimaanka nooga horreeyey ee na soo gaadhsiiyey Ilaahay u dhaaf bay dhahayaan. Walaa tajcal hana yeelin fii quluubina quluubtayada ghilan cuqdad liladiina kuwa cuqdada uga dhigin, ha u yeelin, aamanuu aliya nabi rumeeyey. Rabbanaa rabbigayow innaka adigu ra'uufun kii turid badan baa tahay, raxiimun oo naxariis badan. Shaadibi baa wuxuu yidhi kitaabkiisa Ictisaam baa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi bidco oo dhan meel ay ku timaadaba Qur'aanka ama si saraaxatan farta ugu fiiqi u sheegi, ama si tacriid ah oo sarbeeba oo ruux u fiirsa uu fahmi yuu fiiqi. Halkan maxaa ka muuqda hadda? Waxaa ka muuqda inay haddii culimadii kaa horreysay loo istikfaar dalbi waayo, bal istikfaar dalbi meesha istikfaarta la iska rabay cay lagu bedelo, cay lagu bedelo. Walaa tajcal fii quluubina ghillanna maxay noqon? Dadka kula jooga ehlu tawxiidkee zamankaaga joogana cuqdad un loo qaado oo loo cuqdadoobo, waa mubtadicnimadii meeshaysan dhaafin, meeshayna laba wadaabas culimadii horena la caayo, kuwa hadda kula noole ehlu tawxiidkaana cuqdad iyo cudur loo qabo, waa meeshayna dhaafin bidcinima dhaafin. Walirtikaab marka iyo wa ana alirtikaab xaggii horaan ku cadfaynaa, fuulgalid fuulid la fuulo linahyi nabiy, nabiga nahyintiisa sala allahu calayhi wasalam, canil ikhtiyaabi xamashadii uu nahiyey, xamashadii uu nahiyey, wa sabi alamwaat kuwa dhintay cayda uu nahiyey, jasiimun arrintaasi waa wax weyn. Irtikaabka dembiga gelidiisu waa wax weyn. Falyaxdar ha digtoonaadaan, ha is ilaaliyaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna garab maraya can amrihi amarka nabiga garab maraya. Aw damiirkaas iyaga qolyaha qaarkoodna alla u celiya, laakiin hadda sida badan nabiga loo celiyo, amarkiisa garab maraya, an tusiibahum inay asiibto fitnatun, fitna ay asiibto. Fitnadaas maxay noqotaa baa layidhi? Tan hadda markuu sheekh siduu waafajinayo waxaa weeye hadda amarkiisa garab marayo waa wax guud oo dhan, laakiin hadda siduu u waafajinayo inay fitno ku dhacdo aha damsu lqalbi, mowtu lqalbi, waqsuu lkhaatima, acaadana allahu minhuma, aw yusiibhum cadaabun aliim, ama durbaba masiiba degdeg ay ku dhacdo. Waqad ruwiya waa laga wariyey canhu sala allahu calayhi wasalam fii maakii waxaa laga wariyey fii maakii calaa fii maa dembigii calaa man mid korkiisa ahaaday katama qariyey maakii cindahu agtoo min alcilmi cilmiga. Waxaa laga wariyey nabiga fii maa dembigii calaa man mid korkiisa ahaanaya katama qariyey waxa agtiisa cilmi ah cinda lacni aakhiri haadihi lumma, ummaddan oo tana aakhirkeedu markuu cay bilaabo uu caayo awalaha awalkeeda kaa korkiisa ahaan hayo min alwasri dembi ah, min alwisri dembi ah, walithmi ithmi ah. Waxaa weeyaan marka hadda intaasoo goor xadiisku nagu soo noqon doono ama kitaabka badiyaaba markaad aragto lacanada lagu sheegi inay lafdigii lacnada la isticmaalo ma aha, waa caybaa loo wadaa, caybaa loo wadaa, ereyga waa cay. Marka waxaa laga wariyey nabiga fiimaa dembigii calaa mid kor ahaanaya katama qariyey maa cindakum min alcilmi cinda aakhiri, cinda lacni aakhiri hadihi lumma, ummaddan oo tana aakhirkeedu marka ay caydooda agteeda awaa caayaan oo min alwisri dembi ah yaa laga wariyey, dembi iyo ismi ka. Wadalikaasina fiimaa maladki wey akhbarna uu inoo warramay asheekh Abulxasan baa inoo warramay Caliy bnu Muslim Sulamiy bidimishq noogu warramay. Qaala wuxuu akhbarnaa waxaa noo warramay Abu Maxamed Cabdilcasiis bnu Axmed Asuufiy imlaan, wuu yeedhinuu noo yeedhiyey suufigaha wuu noo yeedhiyo ka qornay. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abubakar Axmed bnu Dalxa bnu Haaruun Almaaqiy oo markaas meel magaceeda. Qaala wuxuu xadsan waxaa noo warramay Maxamed bin Cabdillahi Shaaficiy. Halkaa waa taxwiil sanad, sanadkii wareejiyey. Wuxuu yidhi wa akhbarana gale waxaa noo warramay ashuyuukh, sheekhihii baa noo warramay, sheekhihii baa noo warramay. Kolkuu leeyahay waa kuwan Abulxasan Cali bin Axmed Alkhasaaniy Wa Cali bin Xasan bin Saciid wa Abu Najm Badru bin Cabdillaahi Ashiixi. Qaala, labada hore waxay dhaheen sheekhu wuxuu mutafanin ku ahaa, aad u yaqiinay axaadiidta iyo noocan istilaaxa, hanaankii Muslim wuxuu wadi jiro kale yuu u waday. Adigu eeg, muxuu kala bedelayaa? Akhbaranaa iyo xadatanaa buu kala leexinayaa. Marka si hanaankii Muslim oo kale yuu u wadaa, insha Allah. Fiir marka, qaala, labada hore waxay dhaheen xadatanaa bay dhaheen, waxay bay kala duwan yihiin baa la dhahaa, qolana waa isku mid bay dhahaan. Wa qaala Badru, wuxuu yidhi, waa ninka dambe, Badru bin Cabdilaahi waa Abu Najmiye, akhbarna, waxaa noo warramay Abubakr Axmed bin Cali Alkhadiib. Qaala, wuxuu ihi akhbarna, waxaa noo warramay Muxamed bin Axmed binu Risqin. Qaala wuxuu Risqi wehi baa dhahay, waa soo gay Risqin. Qaala wuxuu ihi xatana waxaa noo warramay Abu Sahl Axmed bin Muxamed bin Cabdilaahi bin Ziyaad Alqataan. Labaduba waxay dhaheen qaala xadathana, waxaa noo warramay Muxamed bin Alfaraj Alazraq. Qaala wuxuu ihi xadathana, waxaa noo warramay Khalaf binu Tamiim. Qaala akhbarana Cabdullaahi binu Sari baa noo sheegay can Maxamed bin Munkadir. Halkaa waxbaa ka maqan, inuu wax ka maqan yahay wuu caddayn doonaa riwaayada buu ku caddayn doonaa, qumaanta kitaabku yuu dheeraandheerin oo markaasi Maxamed bin Munkadir iyo ninka la Khalaf binu Tamiim saddex nin baa udhexay doonta. Can Jaabir buu ka wariyey. Qaala wuxuu ihi qaala Rasul wuxuu sala Allahu alay wasalam. Halkaasuu kaga hadhay, muuna ku xidhin maadaama xadiidku inqidaac ku jiro sanadkiisu, muuna ku xidhin, ka ka dambeeyo yuu ku xidhi doonaa. Wa fii xadiid Sulami, Sulami xadiidka waxaa ku sugnaa, Sulami xadiidkiisu wuxuu ahaa macnaha waxaa kala duwan qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam iyo ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, oo markaasi dib ugu yaro noqo in yar oo marka labada nin macnaha sheekh culimo waxay se u yeelayaan baa layidhi lafdiga soo aroore waalidka ilaalintiisa been iska ilaal in yaroo been ah. Marka ana nebiya buu ninkani cabiray, ninka horena muxuu cabiray? Qaala rasuul lahi sala Allahu alayhi wasalam idaa lacanad, markay caydo, waa cayun ereygu, aakhiru hadihi umma, ummaddan tan aakhirkeeda, awalahaa kor kuweeda hore markay caydo. Waxaa loo wadaa baa layidhi dadkii hore ee culimada ahaan buu xadiisku dhexbaalay kolkay caayaan. Faman kaana, midku ahaaday, cindahu, agtiisa, cilmun, cilmi uu yahay, falyudhiru, hadaa soo muujiyo. Ninkii arrintaa cilmi uu kaga hortago oo ku difaaco oo dadkaa la caayayo uu ku ammaanahaya ha soo muujiyo. Fa ina kaatiba alcilmi, cilmiga mid qariyihiisa, yowmaidin, maalinta, ka kaatibi maa, kii ku qariyoo kale wey, nuzil lagu soo dejiyey calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taas markayna aan halkaa kaga tagno, wuxuu yidhi ninkan halkan ninka la yidhaahdo Ibnu Qays Dimishqiy Almalikiyu nafsu yaquul Ibn Casaakir wuxuu ku odhan jiray, Ibn Casaakir buu ku dhihi jiray, waxaan rajaynayaa Alla inuu nooleeyo bika adiga hada shani, shani kugu noolay fi hada albalad, waddankan Dimishqa. Dimishq waa mogtahay, Dimishq Dimishq way ka gudubtay, caalam badan buu Ilaahay cilmigiisa gaarsiiyey sheekhan. Taabacahu, waxaa raacay, ninka la raacayo waxaa weeye Maxamed bin Faraj Alazraq. Waxaa raacay Suraj bin Yunus Maxamed bin Cabdiraxiim oo Saciiqa la odhan jiray, iyoo ka wariyey Khalaf. Warawa xadiidkan waxaa wariyey oo kale hayruhu, Khalaf kayrkii ayaa wariyey, Khalaf bin Tamim kayrkii baa wariyey. Yay ka wariyeen? Can Ibni Sariy. Khalafna kolkii hore yuu ka warinhayay hadda Cabdullaahi binu Sariy buu ka warinhayay, kayrkii baa wariyey oo ka wariyey Ibnu Sariy. Fazaada, wuxuu kordhiyey kayrkaasu fii isnaadihi, wuxuu ku kordhiyey talaata anfusin, saddex nafood oo aan ku jirin kolkii hore uuna kordhinin ninka la dhaho Khalaf binu Tamim una ku darin. Marka hoos markaad yareegto waxaa weeye waxaa daahira buu ku yidhi Khalaf asqada inuu riday saddex raawi, Cabdullaahi binu Sariyin iyo Maxamed binu Kandir dhexdooda saddex buu ka riday, sida caddaan doonta sanadka soo socdo. Marka dhib fazaada wuxuu ziyaayay fi sanadihi talaata, saddex anfus. Waa kan hadda markii hortaaganahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa noo warramay akhbarna asheekh Abulxasan Cali bin Axmed bin Mansuur alfaqiih, aad fiqigu yaqiino Abulxasan iyo wa Abulxasan Cali bin Xasan bin Saciid Dimishq inoogu warrameen. Qaala, labada waxay dhaheen xadatanaa waxaa bay dhaheen Abu Najmin Ashiixiyana wuxuu yidhi, wa Abu Najmin Ashiixiyuna waxaa noo warramay, aan ku noqdo, Abulxasan Cali bin Axmed bin Mansuur alfaqiih wa Abulxasan Cali bin Xasan bin Saciid bidimishq qaala waxay dhaheen xadathana wa Abu Najmin Shiixiyuna bibaqdaad buu noogu warramay. Qaala wuxuu yidhi akhbarana. Waa saddex wada socotay la socota akhbarana.
Waxaa noo warramay Abubakar Axmed bin Cali bin Thaabit alxaafid ah. Qaala akhbarna, waxaa noo warramay Abulxasan Cabdiraxmaan bin Muxamed bin Cubaydillaahi Asfihaaniy, waa meel magaalo yaa biha iyada laftigeeda Isfahaan noo warramay. Qaala wuxuu xadathana, waxaa noo sheegay Sulaymaan bin Axmed Adabaraaniy. Qaala wuxuu yihi xadathana, waxaa noo sheegay Axmed bin Khulayd Alxalbiy, waa Suuriya dhexdeeda. Qaala wuxuu yihi xadathana, waxaa noo sheegay Cabdullaahi bin Saliim Andaki, waa Falastiin Antakiya. Qaala wuxuu yihi xadathana, waxaa noo sheegay Saciid bin Zakariya Almadainiy, Madiina waa garanayna. Can Cambasuu ka wariyay bin Cabdiraxmaan, can Maxamed bin Zaadaan uu ka wariyay, can Maxamed bin Munkadir. Nimankii hadda gala hadday soo baxeen markaa Cabdullaahi bin Saliim goorta dhowey wuxuu toos u cabiraya, soo ma ahayn Maxamed bin Munkadir buu ka warinaya goorta dhowey. Hadda waxaa u dhexeeya Saciid binu Zakariya Almadani kowdhe, Cambasa bin Cabdiraxmaan, Maxamed binu Zaadaan, saddex nin baa udhexaysa oo hadda oo kolkii hore laga tegay. Marka xadiidku hadda muttasil yahay. Marka can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa lacana, markuu caayo, aakhiru hadihi umma, ummaddan kuwan aakhir awalaha kuwooda markay caayaan, faman kaana ku aada cindahu agtiisa cilmun cilmi falyudhiru, ha muujiyo, fa ina kaatiba cilmi, cilmi qariyuhu, yowmadii maalintaa markay saas ka kaatibi ma kii oo kale qariisu lamid yahay unzil lagu soo dejiyey calaa Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Wahaakadaa, sidan oo kale itisaalka ah, sida itisaalka oo kale rawaahu ku wariyey Abu Haaruun Muuse bin Nucmaan Almasriyi can Cabdillahi bin Saliim kaga wariyay sida itisaalka ah. Qaala haddana sheekh wuxuu raximah llahu tacaala: akhbarnaahu, waxaa noo warramay xadiidkan Abulxasan binu Qubays iyo wa Abu Saciid. Qaala wadu waxay dhihin xadathana wa Abu Najmina attaajir, ganacsadaha, wuxuu yidhi akhbarana isagu yidhi Abu Bakar baa noo warramay Alkhadiib. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay Ibnu Risqin, Risqiwehi baa waa iska soo gaabinayaan. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay Abu Sahl bin Ziyaad ayaa noo warramay. Qaala wuxuu xadathana, waxaa sheegay Abu Cabdillaahi Maxamed bin Yuusuf bin Bishrin Harawiyu, Haraata oo markaasi Afghanistan haddana ku tala magaalada degan yahay iyo kolka nisbeen caynkaa tahay. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay Muuse bin Muusa Nucmaan Almasri, reer Masr, Abu Haaruun ah. Qaala xadathana, waxaa noo warramay Cabdullaahi bin Saliim Andakiya, waa Filistiin. Qaala wuxuu xadathana, waxaa noo sheegay Saciid bin Zakariya Almadainiyu can Cabasu ka wariyey bin Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Zaadan can Maxamed bin Kadir. Haddana waa xidhiidh sanadkiisa ku daray. Can Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa lacanat, markay lacnado, aakhiru hadihi lumma, ummaddan oo tan aakhirkeedu, marka awalaha markay noqdaan. Xadiidkii ayuu sheegay markaas halkaa dib uga tagay halkii sanadku iskaga soo dhacay iyuuna waqtiga inaga qaadini wax sahlan. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay Ashariif Abulqaasim Caliy binu Ibraahim bin Cabaas Alcalawiy oo markaas ku abtirsada Sayid Cali Alkhadiib khudba akhriyaha Dimishq noogu warramay. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay Abulxusein Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Cuthmaan bin Qaasim bin Abi Nasr Tamiimiy. Qaala wuxuu waa nisbe qabiil marka iyadu. Akhbarna, waxaa noo warramay Alqaadi Abubakar Yuusuf bin Qaasim bin Yuusuf bin Taahir bin Faris ayaa noo warramay bin Sawar Almayaanijiyu ayaa noo warramay. Taa maynaan helin inay qabiil tahay nisbadaas iyo inay magaalo tahay, sanadkii wareejiyey. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay Asheekh Abulqaasim Zaahir bin Taahir bin Maxamed bin Maxamed Almucadal Alcaabili Ashaxaamiyu oo Birsaabuur noogu warramay. Qaala wuxuu quri'a, waxaa lagu dul akhriyay calaa Abi Cuthmaan, waxaa lagu dul akhriyay Saciid bin Muxamed bin Axmed Albaxiiriyu, meesha Buxayra la yidhahdo loo nisbay Buxayra markaa noqon loo nisbeeyey waa oo Baxiira iyo Buxayra labadaba waa la dhahaa, waa meel badyaroy camal ahoo Iiraan dhexdeeda ku taal. Iyo waana xaadir buuri anaan goobjoogahay. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi waa hanaana isticmaalaan ruwaadu kan. Akhbarakum, waxaa idiin warramay, nooc su'aal waa u dhici kartaa laakiin tanaan gudahayna. Abu Camar baa Cumar aa idiin warramay, way hanaana isticmaalaan weeyaan. Iyo waxaa idiin warramay Muxamed binu Axmed binu Xamdaan Alxiiriyu, Xiira Ciraaq bay ku oli jirtay oo magaaladii markaa jiri jirtay xilligii Furus ay dowladda haysta weeyaan. Qaala waxay dhaheen labaduba akhbarna, waxaa noo warramay Muxamed bin Isxaaq bin Ibraahim Athaqafiy. Qaala wuxuu yihi xadathana, waxaa noo sheegay Qubaysa binu Saciid. Qaala wuxuu yihi xadathana, waxaa noo sheegay Qubaysa binu Maymuun can Casal bin Sufyaan uu ka wariyey can Cataa bin Abi Rabax can Jaabir bin Cabdillahi radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam: man katama alcilma, midkii cilmi qariya, aljamahu llahu, Allah xakameeye, caza wajalla, bilijaam xakamo oo min naari naar. Marka waxay noqon haddii hanaan su'aaleed bay u badan tahay inay u dhacdo, haa saas way jirtaa uu sheekhu jawaab. Marka saasaa jirta buuri. Lafdu lxadiid, xadiidka lafdigiisu Mayaaniji buu u sugnaaday. Markaa qaala wuxuu yihi haddana sheekhu raximah llahu tacaala: akhbarna, waxaa noo warramay Ashariif Abulqaasim Cali bin Ibraahim bin Cabaas Alxuseyniyu, Xuseyn bin Cali ku abtirsado, iyo Abulxasan Cali bin Axmed bin Mansuur bin Qubays Ghasaaniyu, Khasaana waa qabiil iyadu. Qaala waxay xadana waxaa noo sheegay waxaa noo sheegay. Qaala waxay dhaheen xadathana wa Abu Mansuur Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Cabdilwaaxid bin Zureyqi Shaybaaniyuna. Qaala wuxuu yidhi isagu wuxuu yidhi akhbarna, waxaa noo warramay Abubakar Axmed bin Cali bin Thaabit Alkhadiib.
Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Maxamed bin Axmed bin Risqi. Risqinka ugu soo noqnoqday waa bin Risqi wehi, waa hoosta macnaha Risqi wehi weeye, waa soo gaabin halkaa intaas ka lambarka. Iyo Xasan bin Abi Bakrin qaala waxay xadiis waxaa noo sheegay Cabdullaahi bin Isxaaq Albaqawiy, sanadkii buu leexiyey haddana oo buu bilaabay iyagana. Qaala Abubakar wuxuu yidhi wa akhbarani waxay warramay xadiidkan Hilaal bin Muxamed Alxafaar, qabri qodo ahaa. Xafaar dadka yaa lagu yaqaanaa oo markaasi ama ha noqdo qabri qodana qaar baa yidhahda, dad kanaalada yararka ama farqaha yararka beera usoo qodan waa la dhahaa. Qaala wuxuu akhbarana waxaa noo warramay Abu Cali Muxamed binu Axmed binu Xasan binu Sawaaf. Qaala waxay xadiidkan waxaa noo sheegay Bishru bin Muusa akhbarana waxaa noo warramay Abi Cabdillaahi Muxamed bin Faraj bin Fadaala can abiihi Faraj buu ka wariyey bin Fadaala can Yaxya bin Saciid Alansaari buu ka wariyey can Maxamed bin Cali. In inqidaaca buu qoray sheekh qaarkii meesha ku yara sheegi doonaan inay labada nin aysan kulmin. Marka hoosta markaas ilaaqo hesho adigu yara fiiri wax sii badan mehe. Can Maxamed bin Caliin ayuu ka wariyey. Maxamed bin Caliin waa Maxamed bin Xanafiya ninkii la odhan jiray oo ina Sayid Cali ahaa. Can Cali bin Abi Taalib oo aabiha markaa qaala wuxuu qaala Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam idaa facalat markay samayso ummatii, ummadaydu markii ay samayso 15 khisla, 15 arrimood markay samayso, markay ummadaydu samayso 15 arrimood, xalla waxaa ku dega bihaa iyada albalaa, balaayaa ku degta noocay ahaataba. Culimmadu waxay dhaheen xadiidkan duruqdiisa horta duruq badan ku soo arooray, ducfi aan aad ahayn oo daciifnimada ka tagidda aan ahayn, laakiin duruqdiisa dhammaantood sida Dahabi uu dhihiyo iri oo kale la farageliyaa ku jirta. Qaarkoodna waxay leeyihiin in irsaala unbaa galay oo u dhaxayso ninkan la yidhaahdo Maxamed bin Cali iyo Yaxya binu Saciide, meel kale daciifka maaha, hadalkiisu wuu badan yahay, hadda taa uma jeedno. Laakiin waxay dhaheen culimmadu wuxuu xadiidku sheegayo waa shay waaqic oo jiro oo dhab ah oo dhacdo ah. Markay ummadaydu samayso 15 arrimood, xallad biha albalaa waa ku dhacda, acaadana Allahu min albalaa. Qiila waxa ya rasuulallahi wamaa hiy? Qaala wuxuu yidhi idaa kaana markuu ahaado almaqnamu, maqanimadii maanta haniimadan waataynu naqiinay horta macaashka gaalada laga helu ahaa. Hadda maanta wuxuu ku fasirmi haniimadu maalka dowladdu gacanta ku hayso ama hay-adaha ka soo galo ama ayagu ha soo saartaan. Maalka dowladdu markuu ahaado duwalan wax madaxdu una isticmaalaan, shay madaxda iyo inta maalqabeenku isticmaalaan isu dhidhiibaan, waa isu dhidhiibka, waa isticmaal. Wal amaana, wixii la isku ammaanaystana ay noqoto maqnam haniimo, wixii ruux lagu ammaanaysto hebel ii xaji la dhaho haniimo uu helay uu arko uu iska isticmaalo. Zakaduna ay noqoto maqnama ganaax oo kale. Zakada muxuu u arkayaa wax diiniya oo waajiba oo Ilaahay loogu dhawaanayo uma arko. Markuu bixinayo shay ganaaxa oo uu bixinayo uu arko. Wa adaaca rajulu, ninku uu adeeco oo ka amar qaato zawjatahu, zawjadiisa ayuu ka amar qaataa. Wa caqa ummahu, hooyadiinu caaq ku noqdo. Hadday isu qabsadaan inuu zawjadiisa amarkeeda fuliyo ama hooyada amarkeeda zawjadiisu raaci. Wa bara uu u baari noqdo sadiiqahu, saaxiibkii, wa jafa abaahu. Miyaynan waaqicaynan dhexoodin taban oo mise dhallinyaradeen maxaan waxaan ku kaceen be waa saaxiibkii buu leeyahay, aabbihiina waa salaamaye, saaxiibkiibu u baari noqday, aabbihiina wuu gooyey. Wa ukrima rajulu, ninka la ikraamo makhaafata shar, sharkiisa cabsashadiisa. Ninkan waa nin shar badan oo aflagaado badan oo markaas brobagando badan, bal wax iskaga dhiib ama mucaaradnimuba bilaabiye, bal wax iskaga dhiib ama qabiilkooduba kicinbo. La ikraamo sharkiisa ka cabsashadiisa. Wa kaana uu ahaado zaciimulqowmi, qolada uwaaskeedu, ardalahum, ka ugu liita. Qabiilku uwaas ka dhigtaa zaciimka maanta lagu sheegayo waa hogaamiye beeleedyo ama se waxaynu uwaasyaha u naqaan oo kale. Hogaamiye beeleedku ama uu noqdo ku ugu liite, kolka ugu liito waa nin tala xumaalo ah oo fitna katalis ah oo wartafacat il aswaatu, sawdadku ay kor noqdaan fil masaajida dhexdooda, masaajid dhexdooda lagu buuqo. Buuqaasu ama ishaysad ha noqdo ama sheeko adduunya lagaga dhex sheekaysanaya siyaasad ha noqdo, labada way noqdaan baa la culimadu, inay siyaasad lagaga dhex sheekeeyo, adduun iyo xoolo iyo lagaga dhex sheekeeyo, ama la isku qabsado. Oo haddii la isqabsan baa in banaanaha la isula baxaa fiican oo la doodayo, masaajidkaas aan lagu doodin ila waa meel cibaadaysan weya. Wa shuriba alkhamra, khamradan la cabo, wa lubisa alxariiru, xariirtana la xidho, watakhaduu ay samaystaan alqiyaana, heesayaal ay samaystaan, gabdhe heesa. Waxaa weeye.
Marka heesayaal watakhaduu ay samaysaan almacaasifa muusikooyin. Wax macaasifta waxa weeye waxaan la garaaco ama hees ha la waafajiyo, kuwa aydan heesta la waafajiyo xanaano baxeede, amase iyadoo keligeed hala dhegeysto. Oo walacana uu caayo aakhiru hadihi umma, ummadanu tana aakhirkeedu awalaha awalkeeda hore uu caayo. Ummaddan aakhirkeedu waxay noqon tani inuu culimadii hore la caayo iyay noqotabale. Fataraqab suga marka cinda dalika marka agtiisa talaata saddex suga riixan xamraa, dabayl guduudan oo dhanka waa beri ka timaada layidhi, dabayl guduudanoo dhanka waa beri ka timaada, oo markaasi dabayshaasu wanaag ma wado. Waxay sidaa saddex arrimood, laba arrimood. Mid weeye dhulka waxay gaarsiisaa nabaadguur bay ku ridaa dhulka. Dabayshaa guudana waa beri ka timaadaayo nabaadguur aan roob waxba dhulka soo saarayn oo markuu do'o oo caleentii doogii iyo irsaaqadii bixi jirtay iyo beerte ayna baxaynin. Waxay wadataa arraan cudurro ah, waxayna u badan tahay nabaadguurka inay waddan ay mariso dabayl guduudana. Wa khasfa ama iyo dhul laisla gooyo, wa maskhan isbedelid la isbedelo oo doofaaro ama daanyeero. Waxay dhahaan culimmadu maskiga waxaa dhici karta inuu sidii reer Banu Israa'iil loo galoo kale calaa xaqiiqati yahay, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu ruuxa bini aadamka muuqaalkiisa aan la bedelin xagga fahankii iyo garashadii laga bedelo oo ay noqdaan dabeecadda doofaarka oo kale oo garasho xumada iyo damiir xumada ah iyo hunguri wey. Doofaarka waxaa lagu yaqaanaa baa layidhi garasho xumo iyo oo garasho gaabni ah iyo hunguri weyni. Xayawaanku ugu hunguri weyn yaa dhahaa oo habeenkii xataa beerta wuu cunaa oo maalin iyo habeen isagu u weerartami. Hunguri weyni iyo garasho xumo, doof daanyeernimadana falfudayd iyo fadqaladnimo, falfudayd iyo fadqaladnimo. Inay marka dhallinyaradii ku kacdaa layidhi nooc hunguri weyni ah oo damiir xumo ah oo falfudayd iyo fadqaladnimo ah. Taasna waxaad moodaa in loo badan yahay oo culimada markay isgarab labada fasir isgarab dhigeen tanadba xoogga la siinayo dadkii dabeecadiisii maski baa ku dhiciyo noocaasay noqonayaan. Walafdu wuxuu sugnaaday xadiis Abi Sawaaf qaala wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacala wanafacana allahu biculuumihi wa akhbarana waxaa noo warramay asheekh Abu Sahl Maxamed bin Ibrahim bin Maxamed bin Sacd weeye alasbihani, meesha Asbihani la waa Iiraani almucadal caadiga Baqdaad buu noogu warramay. Qaala wuxuu akhbarana waxaa noo warramay Abulfadl Maxamed bin Fadl bin Muxamed bin Cubaydillaahi Alxalaawiyu xalwagade qaala alxaafid xaafidka qaala wuxuu akhbarana waxaa noo warramay Abu Bakr Axmed bin Muusa bin Marduwaahi alxaafidu ee xaafidka qaala wuxuu ihi akhbarana waxaa noo warramay Sulaymaan bin Axmed qaala akhbarana waxaa noo warramay Bakr bin Sahl qaala akhbarana Muusa bin Muxamed albalqaani meesha Balqalada qaala wuxuu ihi akhbarana waxaa noo warramay Zayd bin Muslim can Zuhri buu ka wariyey, Zuhri macruufkan garanay weeye, can Saciid bin Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasuul sala allahu alayhi wasalam ma aata Allaahu alla ma siinin caaliman nin caalim cilmi ilahay ma siinin ilaa akhada wuxuu ka qaaday caleyhi korkiisa almithaaqa ballan buu kaga qaaday. Ilaahay ninkuu cilmi siiyey ballan buu ka qaaday oo ballankaasoo alla inuusan qarinin, inuusan cilmigaa qarinin ballan. Xadiidka hoosta yar oo bal qolyaa daciifiyey waa laga daba kacay. Wuxuu yidhi culimo badan waxay dhaheen sida masalan Murtada Zabidi oo kale oo uu ku yidhi Itxaaf Saad Almuttaqiina waa sharaxa Muslimka sharaxa Ixyaa Culuumudiinka. Culimo badan waxay dhaheen Madaawiya ay dhaheen ma asiibin ninkii yidhi biwadci alxadiid, xadiidku waa mawduuc ninkii yidhi ma asiibin. Oo culimada qaarkood waxay dhahaan waxoogaa Ibnu Jawsi wadcu axaadiista wuu ku yara degdegaa oo axaadiisaha mawduuc ahayn ku dhahaa, xaakimna tasxiixa wuu ku degdegaa bay dhahaan. Marka mu anaasibin ninkii biwadci alxadiid. Allah wuxuu caddeeyey miithaaq madkuur fi lxadiid qowluhu tacaala waid akhada allahu sheeg bal markuu ka qaaday Ilaahay qaaday kuwii hore ballankoodii, kuwii oo kitaabka la siiyey oo aha bal dhaarta laanta jawaabulqasam ku taalada inaad gaadhsiinhaysaan dadku inaadan qarinaynin. Marka xadiidku aayaddan waafaqsan yahay xaggee u soo mari mawduucnimadu, xaggay u soo mari xadiidkan ya saasa laga wadaa. Marka Ilaahay ma siin nin caalima cilmi ma siin ilaa ballanta waxaa lagaga qaaday kitaabkeena Qur-aanka lagaga qaaday inuusan qarinin alla inuusan qarinin. Faliqdaamu marka in la galo lagu dhiirado wiilo ku dhiirasho cala alghiiba lagu dhiirado xan maca alcilmi ogaal mici bitaxriimiha xanta xaramnimo la og yahay amrun waa arrin kabiirun oo weyn. Wamaa warada wixii soo arooray fi nahyi nahyin canha xanta la iska nahyo iyo wa can sabi alamwaat kuwii dhintay caydooba la iska nahyna kathiirun nahyigaas waa wax fara badan.
Wax ku soo arooray, waxaa soo arooray wax fara badan weeye. Wa istiqsaa'u, waxaa soo arooray inaan ku xeel dheeraano istiqsaa'u dikri, sheegidiisa waa soo arooray aan ku xeel dheeraano, iyo wa riwaayati, werin, biduruqihi maca duruqihi, duruqtiisa kulligood aan wada werino iyo asaaniidee, casiirun waa arrin adag weeye. Wasaciidu ka liibaanay man mid weeye kafa ilaaliye lisaanahu, carabkiisa, can daalika kaa ilaaliye, oo wakafaahu uu ku filaaday min dikrihi, kaa fara badan sheegidiisu kaga filaaday, yasiirun in yar ay kaga filaatay. Qaala wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: akhbarna waxaa noo warramay asheekh Abu Cabdilaahi Alxusein bin Cabdilmalik bin Xusein Adiibu, ee markaas cilmiga aadku yaqiinay biasbihaan noogu warramay. Akhbarna waxaa noo warramay Abu Daahir Axmed bin Maxamed bin Cabdilaahi bin Axmed Thaqafiyu, waa nisba qabiile, Aladiib, iyo wa Abulqaasim Ibraahim bin Mansuur bin Ibraahim Sulamiy. Oo marka waxay noo qaala waxay akhbarna waxaa noo warramay Abubakar Moxamed bin Ibraahim bin Cali bin Muqri. Akhbarna waxaa noo warramay Abu Cali Axmed bin Cali Mawsili. Mawsil waad garanaysaan, galbeedka Ciraaq in badan boqol sheegaane. Qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo warramay Alxakam bin Muusa qaala akhbarna Moxamed bin Salama can Moxamed bin Isxaaq ku wariyay can camihi adeerkii Muusa bin Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: man akala, kii cunaa, min laxmi akhiihi, walaalkii hilibkiisa kii cunaa, fi dunya, adduunka dhexdiisa, waa xan kii xanta wey, ruuxii cuna walaalkii hilibkiisa fi dunya, adduunka, quriba waa loo soo dhaweyn, lahu asaga, laxmuhu, ruuxii hilibkiisa loo soo dhaweyn, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Oo fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi: kulluhu, cun, mayitan xaalu yahay, waa kan isagoo baktiga cun, kamaa akaltahu, saad cuntay, xayan, isagoo nool, isagoo meyda waa kanoo bakti ah, hilibkii oo kale saanaha cun, isagoo nool oo adduunka jooga saad u cuntay. Qaala wuxuu yidhi: fayaakulu, wuu cuni, wayaklaxu, wuu afqalayixin, wayasiixu, khadhaarka iyo qurmuunku la dhawaaqi. Afqalayixintu waa saasaa layidhi, inuu markuu ruuxu wax khadhaar ka bado, dacartoo kale ruuxu markuu ka bado sebu dhaha, soo sidaa ma dhaho, waa afqalayixintu, waa saasoo kale layidhi, inuu sidaa afka dhaho noocaa weeye. Wayaqlahu, wuu afqalayixin, wayasiixu, wuu dhawaaqi. Lambarka labaad hoos ugu dhacdhaca, raxmatullaahi calayna. Fiiriya bal hadda arrintan tawasulkii, bal fiican meeshan aynu baarbaarnay. Abubakr bin Abi Cali Almuqaale wuxuu saddex muxadis wey, waa saddex imaam oo muxadisiintii waaweyneyd ka mida wey nimankan. Wuxuu yidhi: kaana Ibnu Muqri wuxuu ahaa yaquulu, kii dhaha: kuntu waxaan ah ana aniga Dabaraani, waa Dabaraaniga naqiinasgamas, waa Abu Sheekh bin Xibbaan wey, isaguna waa xaafidkii weynaa wey. Waxaan saddex annaga isku sugnayn bay dheheen fii madiinati rasuul calayhi salaam, nabigeenna magaaladiisaan joognay dheheen. Fadaaqa bina alwaqtu, waqtigii baa nagu celiyey, macnaha shilin waxay dheheen lacag la'aan baa nagu dhacday, madiinaanoo joognaa lacag la'aan baa nagu dhacday dheheenoo, markaasaan eber way dhiman gaadhay, waqtigaa nagu celiyey dheheen. Fawaasalna, waan xidhnay, daalika alyawm, waxaan xidhnay shalay annagoo qadnay yaan maantana ku darnay dheheen, daalika yawm xidhino maantana qotodii baan ku darnay. Falamaa kaana marka waqtu lcishaa, xilligii cishaha markii la gaadhay oon shalay qadnay oo maanta qadnay, wuxuu yidhi Ibn Muqri: xadartu alqabra, qabriga nabigaan kor tegey, qabriga nabigaan kor tegey. Wa qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, aljuuca, gaajaan haysaa buuri nabiyow. Riwaayooyinka qaarkood oo say qoreen meelo kale aan ku arki jiray, marti baan kuu nahay, baan baahan nahay, marti baanu kuu nahay. Eega sida qoran waxaa weeye aljuuca, gaajaan haysa bay dheheen. Fa qaala wuxuu igu yidhi buuri lii Dabaraani baa igu yidhi buuri: ijlis, war soo fadhiiso, fa ima an yakuuna, inuu caawa aynu helo arisq, irsaaq, aw ilmowt, aan dhimano, waa miduune. War caawa ama risq baan helaynaa ama waynu dhimanaynaa, soo fadhiiso yidhi buuri. Macnaa heerkii arrintu ka taagan tahay. Faqumtu, waan istaagay buuri, ana anigiyo wa Abusheekh baa markaa taag. Wa qumtu waxaa weeye waan taagnaa, ilaa ninku waa ninkii qabriga nabiga kor tegey ee ku yidhi nabiga gaajaan haysa ku yidhi. Waan taagnidii baan haystay buuri aniga Abusheekh. Meel kale waxaan ku arki jiray intaan fadhiisanay yaan aniguna waan iska fadhiyey oo waxbaan yar sugayey, oo waxaa qalbiga ga dhacduun warashaad nabigu intaad kor tagtay ku kor calaacashay waxbaa idiin iman doona. Labadan kalena dhinac bay fadhiyeenoo mayna gam'ine gama ma jira basanaan nahay, dhinacay ku nabiyeen. Marka wuxuu laakiin hadda waan taagnaa, aniga Abusheekh baa taagnay. Faxadara albaaba, albaabka waxaa soo xaadiray buuri calawiyu, mid calawi ah, waa mid shariif ah iyo albaabka soo xaadiray. Fataxna lahu, waan ka furnay albaabka, garaacay, waan ka furnay. Faidan kolkaaba macahu maciisa waxaa ghulaamaani, laba wiil, laba addoonna waa dhahaa yaa la socoto, oo bizambiilayni, waa laba dambiilood, zambiishu waa dambiil, laba dambiilood oo wax ka buuxay wadaan. Fiihima waxaa ku sugan shay-un kathiirun, wax fara badan baa ku sugan oo cunto ah. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmu, tolkayo, shakawtanii, waad igu dacweyseen, ila nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam, nabiga yaad igu dacweyseen buu igu yidhi bay dheheen. Wuxuu ninkan igu hurdaa la yidhi. Marka nabigaa intuu hurdo ugu tagay baa ku yidhi: war odoo nimanka masaajidka farjeejiifa bastooda wax u geebu ku yidhi, oo nabigaa soo canaantaa ninkan soo kiciyey. Wuxuu Yidhi: shakawtani, waad igu dacweyseen, nabigaa igu dacway sala Allahu calayhi wasalam. Fa innii anigu ra'aytuhu, nabigaan hadda anuu hurda yaan hurda ku arkay. Fa amarani, wii amray, bixamli shayin, shay soo xambaaridii, ilaykum, orodoo nimanka bastooda ee masaajidka jooga wuxuu geegu yiri walar tawasulkii iyo istiqaafadii qoladii waa xaaraam iyo waa lagu gaaloobi lahaa, bal halkaasaynu inagu dhigaynaaye. Walafdu Ibraahim u sugnaaday, wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab.